Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Netka Media Production. Fadlan subscribe saar channelka haddaad nagu cusub tahay, like iyo share-tana ha ilaabin muuqaalka markaad dhamaysto. Intaa kadib, daawadayaal, waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa hadal aad iyo aad u cajiiba oo runtii saameyn noloshaada ku yeelan doona, wax badanna ka bedeli doona. Aan isleeyahay waa hadal runtii wakhtigan aynu joogno adiga iyo anigaba inagu habboon in aynu hadalka aad u dhegaysano oo runtii aynu aada ugu fiirsano kuna dhaqanno waxa ku jira iyo micnaha ku jira hadalka. Waxaa yidhi nin ka mida taabiciintii hore, waxa weeye hore, dadkii hore ee saalixiinta wanaagsanaa, oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Al-Basri. Xasan Al-Basri markaa su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Waa maxay sirta ka dambaysa inaad adduunyada ka saahido?" Maanaa adduunyada inaad iskaga nacdo ood adduunyada iskaga jeedsato oo aanaad adduunyada ku mashquulin, maxay tahay sirta ka dambaysa? Bal hadda fiirso, innaga waxa laga yaaba maanta inaynu adduunyada ku mashquulsannahay, sidaad lacag ku heli lahayd, sidaad gaari ku heli lahayd, sidaad guri ku heli lahayd, sidaad gabadh ku heli lahayd, yacni sidaad taajir u noqon lahayd. Waxyaabaha dee qalbigeena inta badan ka buuxa weeyaan, oo adduunyadu qalbigeena runtii aada uga buuxda dee runta markaan isku hadalno. Marka isaga waxa la weydiiyey: "War sirta ka dambaysa maxay tahay inaad adduunyada iskaga saahido ood adduunyada iskaga fogaato, adduunyada iska dayso?" Wuxuu yidhi: "Afar shay baa ayaa sabab u ah." Afar shay. Bal hadda afartaas shay u fiirso. Afartaas shay markaan sameeyey ayaa sabab u noqday inaan adduunyada iskaga fogaado. Kow, waxaa koowaad wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday in risiqayga aanu qof kale qaadanaynin, kadibna qalbigayga ii degay," buuri. Bal hadda u fiirso, yani risqiga Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay baa ii qoray, risqigaa Ilaahay ii qorayna cid kale iga qaadan kari mayso, awood uma laha inay iga qaadato. Marka maadaama cid iga qaadan kartaaba ayna jirinba, risqigeena Ilaahay gacantiisa ugu jiro, in bini aadanba aanu gacantiisa igu jirin, waa maxay dee qalbiga ii degay buuri. Horta waa qodob koowaad ka qayb qaatay buuri inaan adduunyada iskaga saahidoon, adduunyada wax way ka fogaado. Qodobka labaad wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday camalkayga inaan ruux kale ii qabanaynin, kadibna keligii baan ku mashquulay." Hadda fiirso, yani camalkan, camalkayga wanaagsan, ama salaad ha noqoto, ama qur-aan akhris ha noqoto, ama saka ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama soon ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama hadal wanaagsan oo ama kelmad wanaagsan oo ku dhawaaqo, yani camal kasta oo wanaagsan oo la sameeyo, waa maxay dee cid ii qabanaysaa ma jirto, soo maaha? Soo maaha? Marka waa maxay, cid kale ii qaban mayso oon aniga ahayn. Marka wuxuu yidhi, yani camalkayga waxaan ogaaday camalkayga inaan cid kaleba ii qabanayn. Dee aniga laiga baahan yahay inaan shaqaysto, oo anu salaadayda tukado, waxa weye aan soo shaqaysto, oo aan waxa weye Ilaahay caabudo. Yani cid kaloo aniga shaqadayda ii qabanaysaa ma jirto. Marka waa maxay, bimacnaa kadibna keligii baan ku mashquulay camalkaygii oo cid kale kumaan halayn. Dad maanta qof baa salaada kuu tukanaya oo odhanaya: "Ni wallaahi maanta hebel wuu mashquulsan yahay ama wuu hurdaaye, anaa salaada duhur ka tukanaya." Cid kale tukanaysaa ma jirto, soo ma? Marka waa maxay, yani wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday in camalkayga ayna cid kale ii qabanayn, marka aniga keligii waa maxay ku mashquulay." Qodobka saddexaad ayuu ku tilmaamay inay sabab u noqotay inuu wax way adduunyada iskaga sahido waxay, wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday in Ilaahay arkayo, waxaanan ka xishooday inuu macsi igu arko." Hadda u fiirso, anigu waxaan ogaaday buu yidhi in Ilaahay subxana watacaala mar kasta i arkayo, oo dee wax wey ii jeedo, ama dhulka hoostiisa aan galo, ama qol madow aan hoosta kasoo xidho, ama waxa weye meel iftiin aan galo, ama meel ayna cidi joogin aan joogo, keliga aan joogo, meeshan doona aan joogo, Ilaahay markasta wuu ila socdaa. Wax alla waxaan samaynayo camalka, ama muddahan wanaagsanaado ama ha xumaado ama ha samaado, mar kasta Ilaahay waa maxay wuu i arkaya. Deetana maxay taasi igu kaliftay buu yidhi dee inaan Ilaahay subxana watacaala ka xishoodo oo aan macsigu wax maxay aan ka hor sameeyo ayaan ka xishooday buuri. Taasina taasay u keentay waxyaabaha ka qayb qaatay. Markaa maa maxay, mar kasta muxuu isagu xasuusan yahay maxay? Aragtida Ilaahay. Wuxuu gaadhay darajadii ahayd alixsaan. Alixsaan macnaheedu muxuu ahaa? Waa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, soma? Macnaa inaad Ilaahay caabudo sidii ood arkayso. Ilaahay haddaynu arki lahayn, qof caasiyaba lama aba arkeenba, laakiin Ilaahay xikmadiisa, Ilaahay subxana watacaala adduunkan waa maxay laguma arki karo, awoodda uma lihin inaynu ku aragno, laakiin aakhira muuminiinta iyo dee waxa weye dadka ahlu jannada way arkayaan, sooma? Marka waa maxay? Waa sidii ood Ilaahay arkayso u caabud, inaad u caabudo weeyaan ixsaanku. Waa maxay? Haddii aanad arkayna waa maxay? Dee Ilaahay baa ku arkaya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, sooma? Marka.
Isagu waa maxay? Macnaa wuxuu gaaray darajadaas oo ah maxay? Inuu isagu aaminay in Ilaahay subxaana watacaala arkayo. Marka maadaama Ilaahay arkayo, uu u jeedo wax alla waxaan samaynayo, dee inaan waddadiisa ku toosnaado oon camal wanaagsan mooyaane aanan camal xun aanan samaynin ayay taasina igu keensatay buu leeyahay, oo macsidii inaan waxweye ka fogaado. Ta afraad ee ka qayb qaadatay waxa weye buuri, waxaan ogaaday in geeridu ay sugayso, waxaanan sahay u diyaarsaday buuri Rabbigay la kulankiisa. War hadda u fiirsa hadalkaa, u fiirso. Yani waxaan ogahay maanta dhammaantiin waxaynu wada ogsoonahay, inuu wada ognahay inuu midka qof kastaaba dhimanayo. Haddana qof maanta ka werwersan oo u shaqaysanayo oo len nigu wallaahi berri inaan dhiman karaa laga yaabaa, waxaweye camalkan aan qabto, way iska yaryihiin dadka noocaas, way nagu yaryihiin. Marka maxaa ka qayb qaatay buu leeyahay? In yani waxaan anu ogaaday buuri de in aan dhimanayo, geeriyo sugayso. Markaan waxaan u sahay diyaarsaday Rabbigay la kulankiisa. Hadda ma fahamta? Inaan Ilaahay subxana watacaala la kulmayo, si aan anigoo waxaweye camal wanaagsan samaynaya aanu la kulmo, ayaa waa maxay? Geeridii baan usii diyaar garoobay. Afartaasaa igu keensaday buu leeyahay in waxa weeye aan adduunyada ka saahido, oon adduunyada waa maxay ka tanaasulo, oon adduunyada iskaga fogaado. Afartaas ayaa waxa weye sababo. Afartaa wax ka sii weyn oo dee aan intaa wax ka badan baynu samayn karno. Haddii afartaa qof innaga inaga mid imika uu sameeyo, uu Xasan Albasri sameeyey, wallaahi bilaahi nolosha ugu fiican uguna waxa weeye raaxada badan uguna wanaagsan ayuu ku noolaanaya. Waayo Ilaahay baaba ballan qaadayba. Wuxuu yidhi Ilaahay subxana watacaala, haddii addoonkaygu aniga waxaan farayna uu sameeyo, adduunyada hortiisaan keena uu soo dhiga. Haddii laakiin intuu aniga cibaadadeedii iyo waxa weeye amniga amarkayga uu ka jeestana, faqriga ayaan indhaha u saaraa buuri. Marka maanta tayna haysataa dhammaanteedna wada haysataa, aynu waxa weeye haddaynu $1000 qaadano iyo haddaynu $100 qaadano iyo haddaynu malaayiin dollar maanta layna siiyo, ay waxay noogu tari laadeen buur dahab haddaynu na siiyo mid labaad kusoo daro un aynu leenahay. Waa maxay? Waxay naga maqan qanaacadii, qanaacadii bay naga maqan, iyo in Ilaahay subxana watacaala isku xidhnaano oon adduunyada ay adduunyadiiba agteena aada ugu weynaatay. Haddii laakiin aakhiradu agteena aada ugu weynaan lahayd, waa maxay, waynu runtii kumaynaan mashquulayn.
Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaal, sida fiican idinla socoteen muuqaalkay koobi doonaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka mid, waxaan leeyahay fadlan subscribe saara channelka si aad dhiirigelin noogu noqoto. Like iyo share-tan ha ilaabin markaad muuqaalka dhamaystaan si dad badan usii gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Khayrka aynu iska waxa weeye caawino, aynu iska rab istaagno. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaal. Intaynu muuqaalka mid labada ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.